Soo dhowow.
Marka hore horta waan ku salaamayaa. Ninkaynima maqashay, Kabtan Ayuubow, inta inangumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timiye ma gelgela duqaytida ninkii aw ka soo go'a. Ninka Soomaaligii markuu guulaysto ee weligiiba geela soo qaadi jiray, ee weligiiba geela soo qaadi jiray, kama taga xeerka. Maxaabiista Hargeysaan waraysta ee qaranku hayo inaad dadka u yaqaan baanay dhaqankana u yaqaana, deedna Majeerteen baa u badan.
Waa garta.
Saddexda daa Harti.
Waa garta.
Dhulbahante waa nimanaan isdhaqan, isku deegaan nahay oo aanu isdhalno oo 50-ka meel maraya deegaankaygan iyo geelaygana dee qasabka keenaya inaanu isbaranno. Cabdirasaaq Qomidhan baanu dhalnay. Waxaan dagaalamaya xabadda ridiya waxaana qabanayaba Dhulbahantu maanu haysanaa. Hal maalin baa nin qabateen idinkoo Majeerteena, halkii maalinna maydaan oranin waxaanu nahay ciidanka 24aad. Deedna sidaasaan u daawada. Waxay yidhaahdeen Majeerteen baanu nahay, waanu ku haynaa. Waxaan ku waa nimanku miyana dameero sacadleeyo mooyaane wax kala qabanba, ma dameeray sacadu ka yaacaan bay qabtaan baana. War raggu waa kala adkaadaayo, maanta libin baad haysaa, libintaad haysana kama haysid gaal, kama haysid Yuhuudi, kama haysid nin kale. Mar dhoweyto waxaan daawanayay adigoo leh Soomaaliya waan ka baxa. Anigu islaamnimadana kama bixin, Soomaalinimadana kama bixin. Anigoo Somaliland oo nin Isaaqa baa kula hadlaya, adigoo nin Daaroodo, Daaroodkana waan kala aqaanaa, Hartiya baa kula hadlayo, Majeertayna. Weliba waxaan jeclay inaad igula hadasho intoon Isaaq ka imaado gebigiisaba oonan Garxajis ka imaado. Ardaagaad adigu tahay eed Majeerteen ka tahay iyo ardaagan anigu Garxajis ka ahayn Ciidagala ku hay inaad igula hadashaba ee Cabdigahayr. Halkan kama caayo reer Hartiya, walla iga tiyo biliyo tolle 200 oo hablood oo Cumar Maxamuuda baanu qabnaa oo geesi midhan noo dhacay. Ragguna wuu kala guulaystaa. Soomaali marka sidaa u eegay, Daaroodka waa soo galaa, leefka waa soo galaa, dadka waaweyn baana eegaa, waxyaalaha badan badanaa ma dhegaysto. Waxaa tahay marka nin Isaaqa la qabto sidaad u farxdaa baan ka yaabay. Caawa mid Soomaalida horteeda ka sheeg. Anigu marka nin Majeerteena qabtay, markaan qabto maan qaban nin gaala, marka nin Ogaadeyna qabtana maan qaban nin gaala. Waxaan qabtay nin Soomaaliya oon isdilili oy diriiri naga dhexaysay. Igama tegayso dabeeto islaamnimadu marka hore, mar labaadka waxa ii xiga islaamnimaduna waa Soomaalinimada, waan ilaalinaya Soomaalinimada. Markaan ka tagana waxaan ilaalinayaa Isaaqnimada. Inay ninkaa gobi qabatay, gobina ay meel geysay, gobina ay dishay. Inaadan waxaad caawa iiga jawaabtaa intaasoo ummadaa ina maqlaysee. Inamada Daaroodhan waa daawadaayo, way xaraga hadlaan. Adigu waxaad u cusur hadasho eed ummadda ololka ama ninka Isaaq aad gaalka u haysato. Anigu ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dashiisho midna gaal uma haysto. Markaad inaad nin Isaaqi aad qabato, waxaad ka Dhulbahante ma sameeyo, ka Warsangeli ma sameeyo, kaarti ma sameeyo, kuma diidani macal Hartigaaga, macal Daaroodkaagana diidani. Waxaad la faraxdo ma beri baanu aabahaa dilla isma soo gaadhno, geel ma jeerteleya miyaanu qaadnay, beri baanu Hagoogane soo qaadnay oo Ogaadeen baa lahaa in berina geel webigaa baanu soo qaadnay. Waxaa noo gebiyey ninka la yidhaahdo waa labadii geele Isaaq ugu badnaayay Daarood ka qaadeen. Midna Ciidagalaa soo qaaday oo Garxajisa, midna Habar Yunis baa soo qaado. Kii Habar Yunis wuxuu yidhi sayidku Habar Yunis sawtii Hagoogani hawl la soo tiri buuri. Kana waxaa naga qaaday nin ugaasa.
Geel yahay nala
Nin ugaas waa soo gaabinayaa, nin ugaas oo Ogaadeyna baa naga qaaday.
Waaqiciga taagannahay, waaqiciga geela hayla aadi.
Waxay dee waaqiga taagan waan kuu sheegayaa. Nin Ogaadeyna baa ugaas baa naga qaaday, dabeetana geelii baanu ka daba tagnay. Sayidkii baa loo sheegay, dabeetana geelii soo dhacnay. Dabeetana markaasuu sayidkii gebiyo wuxuu yidhi war Habar Yunis waa tii Hagoogani hawla soo tiri nimankii Isaa. Magac buu ka helay Ciidagele meeluu joogaba.
Mariyay anay eekayd maalintii hore, geelaba anoon kula gaadhin tan maanta joogtaa. War waad gacan sarraystaaye, ma gun baa tahay?
Soo kufaaye.
Eeg, ma gun baa tahay gacan sarraysa kowdhe, mise gob hartiyo oo gacan sarraysa baa tahay oo daarooda? Intaasuna iiga jawaab.
Ka baxday marka?
Ha.
Waay, muudgal waa kaaga jawaabaya. Marka hore horta Isaaq iyo Ciidaga.
Ninka Dhulbahantaan u haynaa annagana, ninka Dhulbahanta wuu ku qasban yahay ninka Isaaqu hayo inuu wanaajiyo.
Waay. Ka bax, ka bax.
Waxaa naga dhexeeya xididnimo, waxaa naga dhexaysa abtinimo. Haddaad adigu na heli lahayd inan gumeed baa hartiya oo harti ugu inan gumaysan oo wallaahi bilaahi talaahi.
Hadalkiisa naga daahina, soo aruuri.
Ilaahay gacantaada ima soo geliyo aniga, laakiin gacan Dhulbahanta baa geliyo si unbay oran lahayn ama baas bay marin lahayn ama way dili lahayn.
Baaba soo aruuri. Baaba soo aruuri.
Laakiin adiga oo dabatama jeerteen ka ah.
Soo aruuri hadalka.
Habeen baanan kuu soo hoydin, waxaan diiday lahaa laandheerihii Majeerteen baan diiday lahaa, Bicidyaankii Geeliye Qanqaamaan diiday lahaa, Cumar Maxamuudkii baan diiday lahaa, waxbaan diiday lahaa. Anigo Ilaahay gacantaadana ima geliyo, nin baa gacantaada Ilaahay soo geliyo. Dagaalka halkaa ka dhacay Ilaahay wuxuu daba Dhulbaantaha geliya maalay inta waan ku salaamay.
Waa yahay, maka baxda? Muud galo. Horta waa mahadsantahay haddaan
Ragna waa isdilaa saaxiib, ragna waa isdilaa.
Waaya, isdaafaco hadalka muud.
Midna ogowo, ninka idhima maqashay garhka eeg markaan kugu daro Garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray, geesi may gelin.
Ya Ilaahay.
Inaan ninkaa ahay buu garanayaa ninka Dhulbahantay. Aduu i garan maysid, aduu i garan maysid, ninka Dhulbahantay way garanayaa.
Waa yahay, muud gal. Aan hadleedii waa hadashay le. Horta mar labaadna hay baad ka shalqamis. Waxaan u maynayaa Ciidagalaata. Ciidagale waxa ugu caansan oon ka aqaano waa midkii la oran jiray, ii sheeg, Faysal Cali Waraabi.
Ciidagala waa wada caana, ku soco, ka soco.
Hormuud naga galani. Isaaqa waaweyn, Habar Yoonisi, Habar Jeclay, Habar Awali haddaad ahaan lahayd, muud gallo iyo hagariirin. Horta macanay ahaan lahayd. Ninkaad hor fadhidin waa wiil Hartiya oo Maxamed Hartiya oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Saleebaan Maxameda oo Cumar Maxamuuda oo Cabdullahi Isxaaqa oo Isxaaq Cumara oo Aadan Cigalaa reer baa caawa qabiil ooga sheekaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali marka la yidhahdo ninkii abtiris yaqaan in caawa rag nala jooga fiican lahayd oo abtiriska yaqaana inay caawa sukaya abtirin waa fiican lahayd. Soomaali marka la yidhahdo, Soomaali wiilka ugu abtiriska dheer baan, hal wiil baa iga abtiris dheer. Waa dunida Soomaali wiil ku nool, waa hadda Soomaaliyaan ku yidhi Boqor Burhaan ninka la yidhahdo iga abtiris dheer oo hal oday dheer, hal oday inaan dhulqalay. Markaan caawa waxay hor fadhidaa wiil reeba ciidagale, adoo ciidagalaa oo la oran karaba Isaaqba 10 ugu tegay baa anoo Daarood baa waxaan ka soconayaa 49 baa caawa qabiil igala hadlay. Horta waa markaan dhihi jiray Ilaahu adduunkaaga duubo sidii xasiigi. Waan jeclaan lahaa inaad Dalmar noqotid oo aadan jiirkaan ku weynaada noqono. Marka hore bal dadka aad haybsanaysid ama rabtid qabiil kula kaftantid inaad horta soo haybsatid waa fiicnaan lahayd. Ayuu qofku yahay marka hore soo haybso Soomaali kumuu ka yahay, layfal noocayuu ka taagan yahay. Markaad soo haybsatid qabiil igala hadal. Taasi waa mid. Tan labaad, war waxaad tiri waa eedays xagga qabiilka iska dhig, mar dambena qabiil ha ku gumbacan. Mar labaad baan kuu saafay, xagga dhigo. Waa eedays. War maxaa igu eedaynaysaa baan ku waxaa eedaadii soo dhaafi la'dahay Dhulbahantaa kaa gobsan, anaa ku dhalay, waa walaalkay, isku aabbaan nahay, gobonnimada dhan.
Iskama dhaaftaa, iskama dhaafo, ka bax.
Haddaan dhamaysa
Dhamayso, kama bax.
Dhulbahaanta iga gubsan, waa walaalkay, annagaa wada dhalanay. Gob waa dhaafay asagu, gobayaalo wey, anaaba og. Haye, maxaa igu eedaynaysaa baan? Ima sulub salaaxdid, ima qabatid, waa idishaa. War hadda kareem iskumaanu marinayne, hub meeshaan waxaan iskula nimi, rag seeray baan ahayne, xabad baa naga dhaxaysaye walaal, leefleefna nagama dhaxayn. Haddii walaalkay Dhulbaanta iga gubsanay inta ku qabtay qolka ugu xiro kuyaalkaa fadhi oo anigu aanan ku xirin, xir miyaa waxa igu ordaysid? Wixii xarig ah iyo wax la xiro walaalkay Dhulbaanta noo qaabilsanaa. Anigu kumana xirayn, madaxaana kaa jarayay, khayrna nagama dhaxayn, waana kaa jari doonaa. Aan dhamaysa dee walaalo, dee xanib isxakamee please, hadalkayga xamid oo isxakamee. May qaadan mayno sida carruurta isu caytami mayne, runta astaafsanayna keliya.
Walaalkayow, dagaalkaasaan kula cabqaadaynaa, qoryaan isku soo qaadanay, hub baan isku soo qaadanay. Haddii leefleef iyo aan doonayno, dee anagoo suud qabnaanu shafka isgelin lahayn oo baabow iyo ayuubow iyo naga dhaxayn lahaydoo shaarbahaan iska leefleefi lahayn. Haddase meeshaan waxaan isugu nimid hubka usoo qaaday inaan isdilno. Raggu waa kala sad qaadaa, waa kala adkaanay. Waxaa tidhi war raggu waa kala adkaadaa, waa runtaa, laakiin reerkaagu kelmadaha iga keena aad ka gubanaysaan dareemaya inaad anoo kula garnaqsanaya. Reerkaagu ha qiraan in laga adkaaday. Anaa kaa ballan qaadayo inaanan kugu digan, laakiin Aan dhamaysto markaan arko.
Iyo ma dhamaysay? Dhamayso, wax laysku qoraa ma jire. Waxaan warku yahay unbaan kuu sheegayaa, dhegayso. Ee gartu tahay.
Waxa kugu liiliijinaya.
Anigu horta waxaan u soo koray adiga waa shakhsiyadaada.
Haddaa ii kaayid marka dee.
Waxaan u soo koray wallahi waa shakhsiyadaada.
Waan kaaga jawaabaya.
Ha dhamaysto baaba, ha dhamaysto.
Shakhsiyadayda haddaa ii soo kordhay waa waxaad leedahay hadalkayaa ku dhibay. Hadalkaagu iyo qoriga walaalkay ridayo iyo anigoo hadalkaaga ka odhanayo waa ugu talagalay inay ku dhibaan, sababtoo ah cadownimaa naga dhaxaysa, dal, dad iyo diin iyo wax kastaas ku haysana, turaana nagama dhaxayso, legdinna walaal male. Markaan arko Shaakir walaa kale, Muusaw ciidanka fasa, Muusaw, Muusaw, Muusaw laguma. Aniga maxaa iga sugays oo uusan qirayn in laga badiyey? Haddaa qiri lahaydeen in laga badiyey, haddaa qiri lahaydeen in saanada haysteen lalka maroqsaday, haddaa qiri lahaydeen rag iyo xoola waxay haysta in la haysto, haddaa qiri lahaydeen inaad jirteen, war ka haraan dhihi lahaa, ka hara. Raggu waa
Ma dhamaysanaane, waa kaa degayaa, ma dhamaysa. Baasha waad xumaysay oo waxaad ka dhigtay, eeg, waxaad ka dhigtay horta, waxaad ka dhigtay, waxaad dumar baad dhex gelisay iyo wax.
Dumar yaa hadlay hore reerkaa qabada? Yaa dumar?
Haddaba ka dhaco, dhegaysa, haddaba mid baan ku oranaya.
Iyagow de ninkaan abwaankiina Gamaadiid ahaaba adeerkiise, gobonimo hadda iskuma haysataan, ina Gamaadiid baaba adeerkiise.
Baabo, jawaabtiisa siinayo.
Dhegayso horta, aniga gobonimo iguma gaadhaysid.
Isdiisaan.
Midhuun baan kuu sheegayaa.
Ninkii abwaankii yidhi gobonimo hoygeeda gurma jarteen.
Ninkaagaan qayliya. Waa anigu nin godobtiisa lala tago. Eeg, i dhegayso inaad rabto ama diid ama yee ama cirka qabo ama ha qaban, Kabtan Ayubu.
Saan kuu dhegeysanaya, macali dhegeyso, anuu kaa aamusayaa.
Miduun baan kuu sheegayaa, maye.
Sheeg, sii daa.
Midhkaan kuu sheegayaa waxa weeye nimankaa islaalegtin iyo waxaad la hadashidi. Midhkaan kuu sheegayaa waxa weeye rag ismaydaan arag, rabbina ismaydaan arag. Midhkaan anigu kuu sheegayaa waxa weeye nin inaan ahay uun baro ninka Isaaq baro. Waxaad ku barataa inuu yahay garhka yogolka daayo, hadday gondor ku dhuftaabto gudubtiisa waa duwan geesi. Anigu nin gudubtiisa iyo hadalkiisa midna lagala tego ma ihi. Nin dumarkanaad ku meeraysanaysa waxaan racaydina ma ihi. Iminkana waynu is haynaaye, halkay kula tagto iyo halkaynu isla tagno wiilkan un baan kuleeyahay. Meeshaynu isku hayno iyayna kula xumaanin dee ragna waa.
Badan taariikhe ay qori jireen way jirtaa, laakiin next 500 years wax la bugaagta Africa ay ku qorto ayaa meeshan ka dhici doona.
Kasoo koob.
Kabtan Ayubo, run baa kuu sheegaya.
Oo Shaakirow, sirta ciidanka qari.
Ama been iskugu sheekee ama been waan arkaya waxa kelmad un baan ku odhanayaa un, hal kelmad weeye.
Sirta
Kabtan Ayubow, meeshan Harti iyo Isaaq mid baa ku noolaanaya, deegaankan inaguma filla. Marka waa inaad xiniyaaga fusho. Annagu diyaar baanu.
Ka baxday marka.
Xiniyaaga fur, dalkayga ha iman iyo halkan ha soo marin. Waxan waanu bareernay, meeshan ku socona waa dhulkaaga. Oona ka baxa.
Isaaq waxay kusoo qorayaan sirta ciidanka noo qari. Marka baa meesha yaa bayla dul taagan, mid kale boos dul taagan, nuclear baa ka dhacaya. Muuso iyo xamaalatul xadaba oo tuutaheeda qabtaa garowga dusheeda fadhida. Waa soo dhaweynayaa gurguurashada Muuse Juudaan iyo haddii ala ku rooyahay ninkii misiinka ahaayo Faysal Cali Walaa oo tuutayaasha ay qabaan. Waa soo dhaweynayaa waxaa soo wadaan, laakiin min fadlikum waxaan leeyahay soo dhaqsada. Weliba hadda reerkii reer koonfureedkii wixii waa u yeeray, filinqaadayaal baan u yeernay. Waa dhowd waxay daawadeen qolo Gooja Cadde baa waxaa dhacday video aan inaba caadi ahayn baa Gooja Cadde laga soo saaray. Waxbaa baalaha iga yaacay nin isaaq oo labada gacmood kaba ugu jiraan inta qorigii tiirsaday. Formaa efa lama arag qof askariya oo tuuto qaba oo qori ilaaway, cadow xabad la dhacayo oo kaba taanka dhunta la kugu dhufay. Malay maqlaa?
Sida.
Malay maqlaa?
Haa, sida.
Qof Isaaqoo labadaa kacmo labadaas kaba gashtay, qorina ilaaway, Isaaq baa laga arkay. Marka qoryihii reer koonfurka iyo qolo fambroch la yidhaahdo ay filmaanta ay turjumi jidhay iyo wixii kaamirooyin fiican qoladii jili jidhay, iyaguna la odhan jiray filinkii arday ee Xamar joogtay iyo magaraysaa daroomadooday habaysteen. Marka waktiga keliya waxay dhaheen, waqti noo soo sheega, Isaaqaasaan rabnaa orodkoodee aan filin baan ka samaysanaynaa. Marka kaayaga la jiidayo, Ilaahayba ummadda ha tusee, kaamirooyin waaweyn baan diyaarinay, waktiga keliya ku dhaqsado. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo Shaakir kugu sifaayo, martina waa tahay oo geesaha lagaa fadhiyaaye. Yaa waxaan ka baqayaa inaan sida ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, Faysal.
Waxba baa Allah iga yaacay, waxba baa Allah iga yaacay.
Suldaan Hooleyna dagaalka waa ku jiraa, Suldaan Hooley.
Waxaan ka baqayaa
Ninka la yidhaahdo.